Amiiradda waa inantayada quruxda badnay.
Rajactu maxaa waaye? Ma dhihi kara rajactu. Rajactu ma jirto.
Laga aqbaliba maayo dee talabaad ninka.
Sidee Rajactu aniga.
Eeg kan imika oo bekiya kan ugu qoran maantuu leel qolkiisii baa lagugu soo caynayay qofkan imika away.
Qolkan aan ku jirno qolkiisii weeye, haa. Qolkii xalay laygu caayay, habeen hore laygu caayay.
May qolkan imika inanka mid commenti soo qoray meeshiisii ayaa lagaa soo caynayay. Nin iyo naag wax Dhegeyso, wax baan kuu sheegay, Amiiray.
Isagaa soo caaya.
Aadan uu khaldamay, inuu khaldan yahayna Soomaaliya oo dhan baa arkaysa. So hadduu iraahdo maanta Amiira anigoo iyada nal nool ayay nin soo keensatay, khaniis waa isagu, because wax ma wasi karo.
Hadda xaal weeyaan ayaa jooga, waan idinka weynayeedu, raalli noqda. Xaal golo jooga ha bixiyo.
Nin yidhi
Xaal ha bixiyo.
Khaniis muu ahaa?
Gabadhiisii marwada wahayd buu yidhi nin baa la xaal baa laga qaadaya xaal.
Hal mar, hal mar aamus Khadra, waan dhamaysanaya, mud baan kaa galaa in adeer. Hadduu yiraahdo Aadan uu soo furtay, wuxuu yidhi Amiira nin baa wasay anoo la joogo. Nin oo ku qabo intuu meel soo fadhiistay hadduu yiraahdo nin baa wasay naagtaydii, ninkaas waxaa loo arkaa inuu yahay khaniis oo isagu wasi waayo oo dad kale u wasayo. Ma fahanti? Ma dhasho tu irina ilan wax foolxumo badan oo jareero isagoo dhanba laba laba ku kicinayaan. Ilmo lagama dhalo nagaacaysa noocaas, waqti lumis baa tahay, laakiin ilmo lagaama rabo in adiga lagaa dhalo. Ma fahanti? Haddaad rabtid ilmo inaad dhishid, caymado adiga isdaawey oo waa xanuunsan tahee, ya cusbitaalka jiif. Ma fahanti? Khamri iyo xashiishka iska daa. Ma fahanti? Amiiray, adiguna intaa meel soo fariisatid, qol inaa Aadan u soo furatid oo ku soo caysid ama wax samaysid, waxaa la isla weyni intaa qaadid adda hadaladiisii qof dhegeyso.
Aniga waxaan u Sheekadiisa maanta soo afjaray because makhaayadiisii makaayadan.
Qiimo leh in adeer Amiiray, dhegeyso horta ayaan ku dhamee. Qof qiimo leh ayaa qiimo loo waayaa. Nin intuu live soo fariistay iri naagtaydii baa nin keensatay, inaa u soo jawaabtid, wallahi uu bila adigoo iskaga aamuso ayaa lagu qaatay. Ma fahantay? Oo u soo jawaabi waayo oo afkaagii shib ka dhahdid oo wax kaa waayo oo wareero meel kastaba aado ku soocayo, wallahi uu bilaahida qof kastana wuxuu orana uu arkaya ila inuu khaldan yahay, adag ka aamusay sidee ya waa iskaga aamusi. Aadan ha u soo jawaabin, meel ha u soo livekiisina TikTokana ha soo gelin, faraha ka qaad magaalada isaguna ha kaa maro.
Okay, anaa kii kale waxaan ku jira xalay laygu caayay. Ayaan ku jiraa teeginkan.
Okay, assalaamu calaykum. Amiir, waa idin salaamay. Walaasha
Soo dhowfaysa Amiir.
Qalbi xubbi waa ku salaamay iyo walaashay kale Qadra. Dhammaantiin horta waa salaaman tihiin. Waxaa meesha dhacaayana waa dhegaysanaya maanta oo dhan. Wallaahi horta ayaantan maba soo galinba TikTok, laakiin waxa aan maanta maqlay dhagahayga ee maqleenne wax aan ku farxay ma ay iyo wax aan ka filahayay walaalkay Aadam, because Aadam iyo Amiira laba qof oo aan aad
Dib ii soo celi, kool bay soo galay dee, dib ii soo celi.
Haya.
Okay, laba qof oo aad Jeclaa Amiira iyo Aadan aad iyo aada.
Dib ii soo celi.
Waxaa ani kolleyba ani ahaan laba qof oo lamaane isjecel oo kalsooni isku qabo aan idin arki jiray.
Okay, carafaan kusoo qabanaa ku arkaya.
Waana Sanaa, laakiin waxyaabaha ka dhacooyo meeshaan waxaan leeyahay mariyoonosa mase waxaan waa run.
Soco.
Amiira horta aad iyo aada ugu xumaay walaalay waxa dhacay. Ma qaldamana waa Ilaahay. Waxaan jeclaan lahaase abaayoy, si waxaan kula hadlayaa sida gabar walaashay iga yaroo kale. Aadam waxa waa bini aadam waay. Labada qofoo lamaanahane haddii dagaalkooda iyo buuqooda oo social media iska dhaafee bannaan kale oo u baxo, adoo gurigaaga joogtid, haddii labadiina khilaafkiina oo qof kale saddexaad leh, social media waaba social media, caalamka oo dhanaa lagu ogaanaya, laakiin waxaan ka wadaa qof kale oo saddexaad haddii oo dhibaatadiina maqlo, idinka ma laga yaaba hataa in gurigaas oo dego? Marka Amiira waxaan ku dhihi lahaa, walaalay, wixii dhacay way dhaceen. Aadanna woo qaldamay sida aan maqlooy kulleyba. Ilaa hadda aniga Aadan ma arkin, laakiin sida aan maqlooy waxyaabaha laga sheego waxaan ku farxay ma ahan. Adi waxaan kaa codsan lahaa, maadaama calafkii oo dhammaaday, abaayo, sheekadan oo dhanba social media waxaad tahay waxaadan ahayn asaga afkiisa kuma
Una soo caayaaba leeleef buu naga soo caayaaba. Waa ninkiisa maanta Leef buu soo furtay, uu naga soo caayaaba.
Iska caay.
Amiiray, dhegeyso, ha u jawaab, wallaahi oo bilahi Amiiray.
Aadan yani inaa meel u soo fariisatid oo u jawaabtid, wallahi ma bis Runta haddaa
Tahay. Caay af caay tamaninkoosoo ku yaalaa waxaa.
Haddana waxa waaye hadduu isagu maanta hilmaamay ceesh iyo milixa shalay niga dhexeeyey, adigu ha hilmaamine, iskaba dhaqan.
Waxaan ku dhihi lahaa Amiira, as walaal as waxaan ku waanaa gabar walaashaa oo kale. Aniga waxyaabahan oo kale experience oo leeyahay inaad sii ceeboodid iyo inaa ma arkin oo dadkii ay idinku sheekaystaan oo youtubera idinka faa'iidaystaan maahina, wallahi wax kale ay ka qaadaysa mala. Walaalay, af caayta ku yaalaa waxoo asi ku dhahayne adiga waxaad tahay una ahaanaysaa. Amiiradaas quruxda badan, sharafta leh, wanaagga leh oo aan kugu baranay lamaano isjecel, walaalay, waxaan ku dhihi lahaa sheekadan oo dhanbo iska soo afjar. Aadam sheekadiisa qofka kula imaado iyo fiidooyada kugu caynaya kuu soo diro oo rufyaaniintane, waxaan ku dhihi lahaa block iska saar, because adigay rabaan inay dhiig kugu kariyaan. Asaga ma aho, wuu xanaaqsan yahay, wuxuu ku xanaaqsanaadaba ase u taallaa, laakiin waxaa la dhegaha ka furaysanaysaa labada dhego. Aadan qof la dhahayo maba aqaanin from now on. Ninkan kuleybo wuu isku buuqsan yahay, stress ahaayo, stresskiyaa ka batay. Adigana abaayoy faraha ka qaad. Qofka hadduu waasho waxaa waaye lagama daba waasho Soomaalida.
Horta Faysa, sax. Horta aniga koley meeshan waxaan aan u soo galay TikTokan waa TikTokii layga caayey. Caaydiga wixii aad daawanaysay TikTokan bay ahayd layga dhex caayey. Marka koleyn aniga waan soo jabsaday, waan soo galay dadkii raaligelin iyo wax kaste. Koleyn way maasha Allah way qaboobeen dadkii markay arkeen meeshii laga dhex caayay inaan ka dhex hadlayno oon ka cuntaynayno oon ka cashaynayno. Ya. Marka koleyn aniga sheekadiisa caawaan rabaaba inaan soo gabagabeeyo. Ya, ha, aniga diyaar uma ihi inaan mar kaste aan soo furfurto isaga ka no. Ani YouTube baan ku kala kacsanaya inta kale YouTube-ka.
Inta meeshaan eed oo meeshaan aa waqti gelileed waxaa kaaga
qiimo kula dhahaa YouTube baan ku kala kacsanaya anigu.
YouTube maya, YouTube-kaaga asxan, YouTube-kaaga gal, kasoo hadal meeshaas kolley hadda maxkamadda.
Meeshaan lacag ku samayn karo waa halkaas. Waan ogahay.
Iska noqday walaalay, maxkamadiina YouTube kale geeya haddii aragti inaad sii aadashid, laakiin aniga waxaan ku
Maanta aniga layga sheekeynayaa.
Khadraa joogtee, Khadra soo qabo.
Abbaay macaan, aniga waxaan ku dhihi lahaa intaasoo kuugu soo kor, wax kale kuuguma soo korin.
Thank you, sister Faysa Amiir.
Aad aada ugu xumahay, Aadamna waa raadinayaa, ma ifahantay? Laakiin adiga sheekadan iska soo afjar walaasheedii, intaasoo ku dhihi lahaa aniga. Waana ituur ituur meeshaa dhigituur, ma aqaani sida loo degtay.
Ay, waan ku dejini, bal aayar gacantan ku qabtay, sug.
Aye abbaay macaan.
Amiira, horta Aadan wixii sii soo afjar, iska xir haas maanta laga bilaabo.
Soo horta wiilkaa hadla wakaada inaad erkeen kolin wiilka Soomaaliyada hadlo.
Soo dhawow.
Soo dhow.
Soo dhawow.
Soo dhow. Inanka maxaaya macay baa kasoo fakanaysa?
Saaxiib kibneegu ku jiraa dee, suuliga ku jiraa, dhow tola soo
May, waa nin weynaan male oo nin sharaf la waayo duukaadi.
Dee ninkan suuli ma galo miya? Adiga maxaa kaa khaldan?
Malaha uu ku hiloobo meesha.
May suuli.
Okay, Khadra iyo Carafaan soo qabanaa. Calahadaa inay soo qabanaa.
Amiira, waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday, soo dhow huno.
Daruufyaannimo badan baan kuu hayaa ee messengerka kugu soo dira.
Oo maxaya?
Garagari baan ku sameynaynaa bay leeyihin dadkii. Leefaf baa garagari lagaaga soo sameynaya. Waa naxaybo.
Aniga baabi ma qabtee, ani baabi ma qabtee, bisikaasika war baabi ma qabtee.
Ruufyaannimadii waryaahe. Waxaa ka yaabanahay naagtu waxayba lahayd ba 5 sano ma maydhato. Maxay ma maydhato? Ninka hinaasaa gubaya ka waran. Hinaasaa gubayo. Iska da, anaa garanaye. Wixii yaraabaa samaynaya, wixii yaraabaa samaynaya buu kuleeyahay.
Isagii baa yidhi wax alla uu isku caddeeyey miya?
Aa, wixii yaraabaa samaynaya, iska dhaaf. Anaa garanaya shaqada, anaa garanaya, iska daa, anaa garanaya, iska daa. Wixii yaraabaa samaynaya. Ilaahay baa leedahay dadkaa isku ururinaysid.
Ma duubtay.
Haddana mar kaluu doonaya inuu leefkiiba ka lahaa hadde wixii yaraabaa samaynaya saaka.
Xaguu ka lahaa?
Naa wuxuu hurdalaan buu nagu ridaa neefsuuna qaadsiiyey.
Saakula wixii waan samaynayaa waryaada ya.
Aa, wixii yaraa, wixii yaraa.
Amiiray, da war baan ku hayaa.
Subxaan Allah.
War ilmaadeerayaal, haddaan ku noqdo waan baabanahe, aaway ii gurmada. Runa idiin sheegay.
Kuma cafinayna Anagu waxaani tusayaa buu yidhi, iyadoo saa gacanta ay haysato waa gacalkiina daayanile. Annaga haddaa waxaa noola timaada jaraar baa qoraynaa baan dhaanaba.
May walaalayaal, haddii waxaas aad igu aragtiin aniga caadi ma ihi. Ilaahay baa nagu dhaariyey, haddaad i kaxaysan weydiin oo quraan i saari weydiin oo soo dabiibi weydiin. Cabsi cabsi waaya.
Wallaahi Billaahi, wallaahi waa cabsi cabsi, anuu ku cabsoonaa Amiira.
Amiiray, dadkani way yaqaanin reerahan, weliba ma sheegayna, waynu iska dhaafnay.
Sheekh Rusheeyaa lagu geynaya.
May oo isagu u aqaana Isagu
Ninkani wuu garanaya. Eedda i yara kaadi, horta aan u sheega Amiira. Amiiray, hortu laga bilaabo imika anaa sodoh ku ah, wiilkaygan kugu darsanayaa. Waxa weeye halkan aan idu soo guuraysaa ama xaggaasaan anigu soo guurayaa. Amiira anaa sodohu noqonaya, inankaygaan ku darsanayaa. Waxa weeyaan Amiira waa marwo sharaf leh, qiimo leh, jacaylka wax ka taqaana, gabadh qurux badan weeye. Marka waxaanu ku leenahay, haa, waxaanu ku leenahay Aadan candhuuftaada dubuliq, weli wuu ku jecel yahay, weli wuu ku jecel yahay.
Wuu jecel yahay, wallaahi wuu jecel yahay.
Isagoo baryootamayaan ka duubayba u waashay, u waashay.
Wallaahi wuu jecel yahay oo hinaasaa haya, darbiyadu gacmaha la garaacayay.
Warayaa, waa inaan guursadaaya se ugu dhaqsaha badan si uu haraya.
Wallaahi ano
Haheedhe, xitaa inankii Amiir na, xitaa inankii la odhan jiray Jamaal baa wuxuu leeyahay Amiire iidhis, Khadray Amiire iidhis. Dadkii oo dhan, raggii oo dhan ba Amiirada haya. Amiire marka imika cadad baxdo, Jamaal baan kuu dhisay inankayga, ciddaan markaa kuugu garanno annaga Amiire guursanayna.
Bixi, hal bil baa hadhay, hal bil. Inkastoo anigu waxaas yaa so waxaas anigu inaa beritadan ba isku guursataan.
Jamaalow, Jamaalow, soo dir dee diyaarad, anaa kuu dhisaye hadda. Diyaarad halkan soo dir.
Khadra diyaarad Libaax u dir Khadra. May, way kaa dhantahay, way kaa dhantahay.
Wakaa.
Okay, information kii kale ayaan hayaa.
Wallaahi wataaye bilaahi tallaahi, Amiira waa jacaylka way taqaanaa. Soo dir libaax dheh hadda, eedda amar sii.
Waxaa ku yidhi dhegeyso.
War soo dir libaax.
Taxadar badaya.
Diyaarad soo dir, diyaarad waa ninkan heshiine kaale halkan weliba waa egas dumaashigaygii.
Taxadar badan samee. Okay. Leefka qof baa kuu soo qori karaa, qof walbaa soo qaban, dadkaad garanayso soo qabo.
Waa nin Sacad Musa dhegayso. Eedda dhegayso, waa nin Sacad Musa reer Samatara.
Ani meeshan soo qabanaya meeshan meesheedii maaha.
Waa nin Sacad Musa. Jamaalow, soo dir.
Haa, intoo lagu soo qabsadaa waxaa doonaa halkan leefka lagugu sameynay kay ku tala jiraanna waa sidan weeyaan, in halkan hawada lagaa waxeeyo. Attention pour la faag.
May, may, may. Waxaas ma jirto.
Wallaahi kaaga bixi mayso, kaaga bixi mayso, kaale bilaygaga baxdaa buul.
Jamaal uu kacay, uu kacay, uu kacay. Jamaalkaad wax aad leedahay soo dir, uu kacay.
No, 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 no.
Jamaal bay wax ka sugay.
Wuu soo diraa.
Qadray waxba ma soo diray oo arkay.
Ma Jamaal wallaahi waa faxal weeyaan.
Kacay. Waa ninkii Hawiye soo celiya giftigaygii.
Waa carruurtayda in adeerkood in adeerkood weeyaan.
Jamaal waa nin waalan weeye, waa ninkii dhahay Hawiyow giftigaygii soo celiya.
Jamaal
Dee maya, markaasi rag bay wixii kaftamayo waa kafta, laakiin waa gob weeyaan, waa gob ninkaasi, waa gob. Anaa ku uri gowdhe, wallaahi waa gob. Waar ismaydhi dee Amiira indheheeda wax tusoo halkan soo koro, kaalay Amiiraan kugu darayaa. Maxaa annaga ninkan madowga badanoo meesha jooga abaarka qaba ee naftii noo keenay inantii wareeriyey.
Alma quusta giftiha soo dirin, u dirdir dadkaas. Qof giftiga xagga ku soo dirin.
Khadra u dira dhe, eedda Khadra u dira dhe Amiira, eedda Khadra u dira dhe.
Khadra u dira, Khadra, Khadra sodohday.
Sodohdaa u dira dheh.
Aniga Khadra ah oo sodoh i noqota ah life baan ayaan qaawani isku soo galaynaa, waan ku duubi, waad i duubi, waa soo dhigi.
Weliba waxaan meedhaga eedda inanta hablaha waxaan sheegay horta in yar isiiya meega, in yar isiiya horta eedda meega in yar isiiya, please.
Khadra markay doontana soo caayayaa naga kare.
Dhegayso, Amiira waxaan ka dhigayaa Amiira sodoh baan u noq waa iga
Markay
Aa, Khadra way caayaysaa.
dhinac Laa ilaa xawla.
Dacbay noogu
Waa iga dhinac hadlaysiin inaan hadlaan doonayaa anna markayga. Amiira sodoh baan u noqonayaa, Ilaahay baa igu og, wiilkayga 25 sano uu jiraa, waa ku darsanayaa.
Haye.
Waa nin biilooda oo cidagala ah baan ku darsanayaa, anaa dhalay. Sweden buu joogaa, waa nin Swedisha, isagoo 2 sano jiraa layga qaaday. Aabihii nin biilooda baa dhalay, isaguna imika biiloodnimaduu bartaa. Inankaygaasaan ku darsanayaa, Amiira sodoh baan u noqonayaa. Hooye, inantaa hoose muudka gal bliis, xubi qaaliye, waa ku jeclahay, inan wacan weeye iyaduna gal. Marka waan ku darsanayaa dee waxa wey haddaan Jamaal baanan u guurin oo Jamaal imika waa kanisa soo sharaxay sharaxaad.